Kuwa dalka joogana qalbigay ka dhoofeen, waa qalbi ka dhoof, nalamaba joogaanba. Waxaanu dhiganaya maba aaminsanaba, dalkiisa ma aaminsano, diintiisa ma aaminsano, dhul gaaluu aaminsan yahay, dhul gaalo. Kuwii gaalada u tabayna 100 baa tahriibtay, 80 baa baaba'doo dhimatay, 20 baa laga yaabaa inay silic ku gudbeen. 20kii gudubtay waxay ka shaqeeyaanna kama warqabtaan. Gaadhi uunan lahayn iyo waddo uunan lahayn iyo daar uunan lahayn intuu isku soo ag sawira isagoo isqalloocinaya ayuu Facebookiisa soo dhigi. Markaasaa qoladeennii maqaaxyaha fadhida halkanee moobeelka weyn wadatay, markaasay qalbi qaatamaya. Qalbi qaata ma taqaana? Qalbi ka dhoof. Markaasuu tollaay oo tollaay ma halkaa gaadhay, ma wuxuu ka shaqeeyay ma taqaana? Marka horraysa alasha doofaarka gaaladu ay ku cunaan ayay maydhaan oo miiskay ka rafacaan oo qashinka gudaafaday ku ridaan. Hooyadii miskiintii halkan joogtayna waxay leedahay, inankaygii uu galay, alxamdulilah uu galay, miskiin uu galayoo $200 buu diba bisha halkaa ii soo dhigaa Dahabshiil. Xaguu galay? Xawla jahannama jooga, xawla jahannama. Ilaa yowmina haada dad baa halkaa jooga oo dhul gaala ku haminaya inay tagaan. Ka warrama dhulkeenna haynugu filaado, insha Allah dhahada.